Hooyadeed waxay deganeed, anigu baan dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmiskaan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Wuxuuna odagaan sheegay in uu ku qanci kara keliya markii dhacaan loo kala qaado. Haddaba Nadiiro dadka la taliya waxay kula talinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran channelkiisa Cons Official. Mar kale muuqaalka haddaa cusubtaa nagu soo biir oo iska saar meesha gaduudan. Sidoo kale muuqaalkan ha ka tegin adoo like saarin, bilaa like ha bixin. Waayahay, muuqaalkan isaga waxaan ku eegi doonaa arrinta Nadiiro Nayruus oo weli taagan misna marayso heerkii ugu sareeyay. Haddaba kiiska Nadiir Nayruus aniga weli kamaan hadlin tan iyo markii uu bilowday oo ah maalintii shalay ahayd. Intaa waxaa raadinaya war sugan, maadaama dad qiimo leh ay igu xiran yihiin. Dadka qaarkood dadka daawado waxbada maaha, balse aniga ma jecli dadka daawado inaan ula yimaado war aan sugnayn, islamarkaasina aan lahayn raad loo raaco. Haddaba waxaa idin hayaa wararkii ugu dambeeyay Nadiir Nayruus oo laisku haysto, islamarkaasina odaygan Soomaaliyeed halkan ugu jeedaan uu sheegtay inuu isaga dhalay, inkastoo ayada ay beenisay ee dhahday odaygan ima dhalin. Haddaba inta aan warka kusoo kordhay oo ah in labadooda loo kala qaadi rabo dhiig si loo ogaado inays dhaleen, intaa warkaas sharixin ka hor, dad ayaa jiro odaygan Soomaaliyeed markii uu dhahayay aniga ayaa dhalay, dad aan daawanin ayaa jiro oo aan rabo inaan shaki bixiye aa isla daawan.
Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayad hooyadeed dhasheen Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Shirwac.
Haa.
Bulshada ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaarka Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed, anigu baan dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmiskaan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursaday, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursa?
Waxaa sanadkaan guursa waa aqaana.
Sanadka guursa?
Waxaan guursa 90-kii.
90 guursa.
Haa.
Haddaba odaygan Soomaaliyeed markii oo shalayto muuqaalkan soo duubay oo ku leeyahay waa gabadheyda ee fadlan halii geeyo, ayaa ayadana inta hadashay ayay durbadii beenisay oo waxa ay dhahday: aniga odaygan Soomaaliyeed ma aqaani, imana dhalin, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo hooyo aaba leh, odaygan yuusan igu soo qaldamin, dad baa igu soo diray. Haddaba kiiska meeshii ugu sarreysoo maraya, ayadoo la qorsheynaya odaygan inuu aado Hargeysa oo Nadiir Nayruus hadda ay ku sugan tahay, isla markaasina hees ay kusoo qaadayba oo ooynayso, haddana way guursatay. Marka odaygan Soomaaliyeed ee dhahaya ani ayaa dhalay waxaa u socdaa Hargeysa, waxaa la doonayaa in loo kala qaado dhicaan. Saa ogtihiin, labada qof ee isdhalay waxaa lagu kala ogaadaa dhacaan ama dhiig ayaa loo kala qaadaa, dhiigga weliba faamilka kan oo isheeg dhalashada, labadaas ayaa la rabaa in loo kala qaado. Kadib halkaas waxaa ka cadaanayo labadooda midka beenta sheegayo, midka ma garanaysaa la dhalay, midka aan waxba dhalin. Halkaasi fashil ayaa ka dhici doona oo Nadiir Nayruus shalay waxa ay dhahday ani odaygaani ma dhalin, waxaa leeyahay aabe, waxaa leeyahay hooyo, miyii qof lagu murmi karo. Sidoo kale aabahan Soomaaliyeed shalayto waxyaabaha uu ka dhawaajiy waxaa kamid ah in Nadiira la dhihin, islamarkaasina Nadiira ay fanka kusoo gashay, islamarkaasina la dhaho Aamina. Waxaa kale uu sheegay, sida muuqaalka aad daawateenbo, in isaga uu kasoo jeedo gobolka Gedo ee Soomaaliya, islamarkaasina uu askari ahaa, Nadiire hooyadeedna ee xere military ay isku barteen. Waa laba gobolo aada u kala fog, islamarkaasina laisku sawiri karin. Balse waxa uu sheegay xerada caymiska inay ku kulmeen, halkaas ku guursadeen sanadii 1990-kii oo ahayd xilligii Soomaaliya ee burburka ay ku bilaabanaysay. Haddaba shalay Nadiire waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeeyaan dad ayada mucaarad ku ah oo doonaya in ay bahdilaan dhalashadeeda, in ay muran geliyaan, in.
Inay xalaal ay ku dhalatay in kale, maxaa yeele qof laisku haysto oo la jiijiidaya haddaa aragtid, maha qof xalaal ku dhashtay. Saas darteed Nadiira waxay sheegtay in dad ayada mucaarad ku ah in ay waxaan ka dambeeyaan, isla markaasina la rabo in la bahdilo sharafteeda, magaceeda iyo weliba qabiilkeeda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in nooca lagu murmay aysan ahayn, waxayna dhahday odagan waa inuu dan yeeshtaa, ayay dhahday shalay oo ay hadasho Nadiira. Balse odagan weli ma uusan harin, wuxuuna sheegay in uu doonayo in loo geeyo gabadhiisa siduu isaga aaminsan yahay oo isaga uu ku leeyahay ani ayaa dhalay. Wuxuuna odagan sheegay in uu ku qanci kara keliya markii dhacaan loo kala qaado. Haddaba Nadiiro dadka la taliya waxay kula talinayaan in dhacaanka ay ogolaato, balse Nadiiro ma rabto in ninkan meel uu jooga xataa odagan Soomaaliyeed in ay tagto, ayada oo yaste, isla markaasina leh meel aan joogo haddii ay imaado waxa aad igala kulanto ayaad leedahay. Haddaba shalayto odaygan Soomaaliyeed markii soo hadlay, waxaa sheekada noqotay mid aada iyo aad u dheer, isla markaasina laisku jiijiido. Horeysaan waxaa laiskugu qabsaday Kiin Jaamac markii ugu horeysa maha oo fanaanada isku qabsado. Dabcan dadka caanka markay caanbaxaan way jiri karaan in laisku qabsado. Sidoo kale odaygan Soomaaliyeed inuu run sheegayana way dhici kartaa, oo anaga kuma dambaabi karno. Oday Soomaaliyeed waa aabaheen oo kale, waa qadarinaynaa. Ayadana inay run sheegayso way dhici kartaa, waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ayadana waa qadarinaynaa. Si codsi ah, anigoo odagaan u gafin, ayadana aan u gafin, waxaa dhihi lahaa dhacaanka ku kala baxa. Haa, dadka Soomaaliyeed qanciya, dhacaanka la sheegayo laydinka dalbanayo iska qaada. Kadib waxaa ogaa doonaa qofka tuuga ah ee beenta sheegayo. Markaasna xushmad ma jirto, qofka tuuga ah waa soo bandhigi doonaa. Balse hadda aabahan aabahaan u qadarinaynaa, adigana hooyo ahaana ku qadarinaynaa. Marka dhiigaas ama dhacaankaas la sheegayo in laydinka qaadayo isbitaalka Hargeysa laydinkaga qaadayo, ogolow Nadiira, ogolow. Kadib adigani waxaa ka helaysaa nifaas iyo firaaqa ka helaysaa, pressure laguma saara. Hadda pressure ku saaran, dad badan baa kugu jafaya commentiga, dad badan baa ku dhahay aabaha maxaa u inkiraysaa, Facebook baa lagugu caynayaa, meel walba baa lagugu caynaya. Iska ogolow markaada si pressurekan uu kaaga dhamaado. Hore waxaa loo dhahay nin ishuba ya waxba ma diido. Marka Nadiira, haddii aad ishubtid, iska ogolow dhacaankan. Odagan waa ogolaaday, aabahan Soomaaliyeed ee qiimaha leh wuu ogolaaday. Wuxuu dhahay dhacaan waa ogolaha, maxaa yeelay wuxuu egyahay kastoo qof ishuba, hadduu been sheegayana waa la ogaan doonaa. Haddaba markaa kiiska wuxuu gaaray meesha ugu sareysay. Koley Nadiira haddii ay leedahay odagan ima dhalin, waxaa fiicnaan lahayd aabeed inay soo hadalsiiso. Ha, way wacnaan lahayd inay aabeed iyo hooyada soo hadalsiiso si arrinta ay u beeniyaan. Laakiin everything waxaa aas-aas u ah ama dhalasho u ah dhacaankaas oo lagu kala ogaa doono marka labada qof isqabsadaan in lagu kala saaro. Dhowr fanaaniin ayaa waxaa dhacday in sidaan la dhaho anaa dhalay loo sheegto. Qaarkood baa hooyooyin kala dheheen anaa dhalnay, anagaa dhalanay. Qaarkood baa aabayaal kala dheheen anagaa dhalanay. Qaarkood baa niman kale sheegteen inay qabeen. Kadib dhacaan baa loo kala qaaday, fanaaniintii pressureka uu ka yaraaday. Marka walaasheen Nadiira Nayruus waxaa la gudboon dhacaanka loo soo bandhigay inay ogolaato. Wax walba kusoo kordho kiiska Nadiira Nayruus iyo weliba aabahan Soomaaliyeed halkan kala soco. Halkan ayaa step step ayaan kaga soo sii dayi doonaa insha Allah arrinta. Laakiin kiiska shalayto ma aha camal, shalayto kaftan bayd, balse hadda serious serious ayay gaartay. Halkan kala soco wax walba insha Allah.